Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 28-ka bisha Julaay 2026. Wararkan saaka qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo isdabajooga oo ka socda darafyada Galmudug iyo Puntland, iyadoo ciidanka Puntland ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen gaari siday tuuto militariyo loogu talagalay ciidanka qalabka side ee markaasi halkaasi ku sugan kana soo gudba dhanka Galmudug. Haddaba muxuu ahaa gaarigan tuutaha siday? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu Imaaraadka ka soo bixiyo amaradii ugu adkaa oo la siinayo ciidanka Daraawiish. Golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo markaan kala jabay iyo sidoo kale xubno ka hor yimid warqadda ay soo saareen ee ku saabsaneed in Soomaaliya lagu celiyo kumeelgaarnimada aba laga dhiga sida Suudaan oo golo kumeelgaar ay hogaamiyaan, taasoo muujinaysay inay soo saareen go'aan ay ku wajahayaan xaaladda dalka Soomaaliya. Arrintaasi culayska ka yimid cadaadiska shacabku ay saareen iyo warqad kaloo ay soo saaran ayaan eegi doonaa, xilli xubno ku jira mucaaradku ay ka hor yimaadeen warqadaas kuna dhawaaqeen inaysan aragtidaasi qayb ku lahayn. Waa kuwii haddaba xubnahaas? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shir ku saabsan arrimaha ciidanka AUSSOM ayaa halkaasi ka furmaya, kaasoo diiradda lagu saaraya xaaladda Soomaaliya. Yaa qayb ka ah haddaba? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay markan in uu doonayo culayska ee la soo saaray ku saabsan arrimaha beesha caalamka, AUSSOM, Midowda Africa iyo mucaaradkuba ee saddex tallaabo inuu u qaado ku saabsan jawaab rasmi. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Fikirkaada nala wadaag qaybta faallada. Soomaaliya sanadkan la jooga maanta in kumeelgaarnimada lagu celiyo say kuula muuqata oo laga dhiga sida Suudaan oo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Alburhaan oo ah markaasi hogaamiyaha golaha kumeelgaarka dalka Suudaan? Gar ma tahay aba daw ma tahay? Danta Soomaaliya sanba ku jirtaa sidaas? Yaase qaba aragtidaasi marka la eego? Qaybta faallada inagula wadaag fikirkaada ku saabsan qodobkan. Intaan faahfaahinta guud eegin, dhinaca Puntland ayaan ku bilaabaya intaan Gaalkacyo eeginba. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, waxa uu leeyahay Soomaaliya imikayba ku jirtaa kumeelgaar. Bal muuqaalkiisaan eegna bilow.
Oo maanta dowladda ma jirta. Waxaan odhan karaa maadaama dastuurra jirin, mandate-na jirin, heshiisna la ahayn, dadkiin la kala tegayba, dee horta kumeelgaarkii baan ku noqonnay. Hadday talo marka hadday talo bilan tahay, kumeelgaarkaa lagu noqday in laga fara buuxsado, inaan cidna loo ogolaan inay talada maaragtay mar kale la saqlayso. Waxaa kaloo doodii dib ay ugu noqonaysaa nidaamkii federaalka ah lagu heshiiyey. Saddex doodood baa bilowgiiba samaysmay: Somaliland oo go'itaan taagan, Puntland oo federaalka aaminsan iyo Koonfur oo aaminsanay tala meel dhexe taalla. Saddexdii doodood, doodii Puntland baa daciiftay haddaysan meesha ka bixinba nidaamkii federaalka ahaa, oo tii Somalilandna haddee maadaama aqoonsigeedii balowd waa sii xoogaysatay, tii koonfureedna maadaama ay afar gobol, saddex gobol ay isku dubarsatay, dastuuradoodiina bedeshay, dee waxaa la odhan karaa way xoogaysatay. Marka Jubbaland iyo Puntland baa labadooda dastuur haysta, Somalilandna way tagtay. Marka horta xaqiiqadaasaa lagu laabtay. Marka armaa loo baahan yahay markaan dambana nidaamka ka taagan oo waxaa taagan confederaal bianaadna maba ka baxnaa sida Soomaaliya, maxaan samaynaa? Ereygaa quustu ma wanaagsana oo lama quusan, laakiin dibu dood cusub baa reer Puntland ka guuxaysa. Intaa waxaa ku soo kordhay iyadoo adduunkiina Soomaalida uu ka daalay, faragelintuna ay badan tahay. Waana meeshaan jeclaan lahaa bal angalkaas adduunku 26 sano ka bacdi oo baritaarayey oo wax ku dayey oo waxba la isku dayey, maxaa dhinacaasna fatigue intaa ka jiraa muxuu yahay? Laakiin su-aasha muhimka ah waxaa weeye kumeelgaarkii baa maanta lagu laabtay ee kumeelgaarka ah in laga fara buuxsado weeye, laga soo bilaabo.
Arrintii 4.5-ka oo markii hore layslahaa maanta ha laga gudbo, berri ha loogu noqdo, hadday tahay arrintii caasimadda oo layslahaa maaragtay berri maqaamkeeda ha laga doodo, hadday tahay arrimihii waaweynaa in dib loogu noqdo. Waa lix dowladood baan maraynaa ilaa iyo Carta. Saddexdii dowladood oo hore oo Jabuuti 1 iyo Mbagathi iyo Jabuuti 2, waxaad moodaa dalku inuu horumar sameeyey, ugu yaraan inuu isku dhinac u socday oo dib u heshiisiin iyo federaal iyo dhagax dhagax dulsaar iyo waxaasaa laga shaqaynayay. Dib u noqoshadu waxay bilaabatay 2012-kii. Xasan Sheikh kow, Farmaajo waddadaas sii maray, Xasan Sheikh labaa maraya. Waxaa bilaabatay dib u noqosho oo ah dib uga gurasho hanaankii lagu heshiiyo federaalka iyo dastuurkii. Waxaana dooranay Xasan Sheikh markii labaad, oday 70 jira oo PhD haysta, laba jeer madaxweyne laga dhigay, civil society ka soo jeeda, dalka aan ka bixin, aftahana. Markii ugu dambeeyay halkan BDRC Talks baa doodaa loogu qabtay. Puntland wax ka tirsanaysay runtii ay markaa tiri oradagu waa isbedelaye, lagu qanacsanaa markaa inuu madaxweyne noqdo. Laakiin mar kastaba Soomaalidu way iska ilowshin dhowdahay. Maalintii hore markii la doortay, ereyguu ku bilaabay doodiisa waxay ahayd, intuu dastuurkii Soomaalida kor u qaaday, "Aniga kani labada gacmood iga xirimayo." Macnaha waxa weeye dhinaca kalaan wuxuu wadaa. Maalintii labaad markii la doortana wuxuu yidhi, "Nin meel iska fadhiya oo aan waxba ku darsan baad dahaysaa ra'iisul wasaare aan ahay, markaasuu kursiga kugu qabsanaya." Taasina waxay ahayd sababtii uu soo waday inuu isku qaato labadii jago oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. 4 sano ka bacdina waxaan taaganahay maanta meel waqtigii mandatekii dhammaaday, dastuurkii uu bedelay, mid kaloo heshiis lagu yaa uusan jirin, Somaliland oo maqnayd ay sii fogaatay oo aqoonsigeedii bilowday, Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, dalka intiisii kalena uu wuxuu xoog ku qabsado sida Baydhabo iyo ciduu ku qanciyaba ay hal dambiil ku wada jiraan. Marka waxaad moodaa inaan dib ugu dhacnay kumeelgaarkii. Runtiina waxay ahayd khaladkii la sameeyey markii horeba, oo dadka niyad wanaag baa jiray xagga adduunka iyo xagga Soomaalidaba. Puntland ha ugu horreyso markaas barnaamijka kumeelgaarka lagu baxay hormuud ka ahayd, oo ahayd hala dhiirigeliyo dowladnimada, adduunku ha aqoonsado, cunaqabataynta ha ka qaado, ha la gacan siiyo, ha u noqoto incentive, laakiin iyadoo aan hawlihii kumeelgaarka ahaa meesha laga saarin, sida dastuurkii oo kale, dib u heshiisiintii oo kale. Taas baa waxay siisay marka in awooddii lala cararo oo is yidhahdo ninkiiba dowlad baa tahay. Dowladina ma dhisnee, markaasaa laga gorgortamayay dowladnimadii. Marka dib waxaa loogu dhacay meeshii horta kumeelgaarka ahayd oo lagu joogay markii hore laga baxay, oo maanta dowladda ma jirta. Waxaan odhan karaa maadaama aan dastuurra jirin, mandate-na jirin, heshiisna la ahayn, dadkii la kala tegayba, dee horta kumeelgaarkii baan ku noqonnay. Hadday talo marka hadday talo bilan tahay, kumeelgaarkaa lagu noqday in laga fara buuxsado, inaan cidna loo ogolaan inay talada maaragtay mar kale la saqlayso. Waxaa kaloo doodii dib ay ugu noqonaysaa nidaamkii federaalka ah lagu heshiiyey. Saddex doodood baa bilowgiiba samaysmay: Somaliland oo go'itaan taagan, Puntland oo federaalka aaminsan iyo Koonfur oo aaminsanay tala meel dhexe taalla. Saddexdii doodood, doodii Puntland baa daciiftay haddaysan meesha ka bixinba nidaamkii federaalka ahaa, oo tii Somalilandna haddee maadaama aqoonsigeedii bilowd waa sii xoogaysatay, tii koonfureedna maadaama ay afar gobol, saddex gobol ay isku dubarseetay, dastuuradoodiina bedeshay, dee waxaa la odhan karaa way xoogaysatay. Marka Jubbaland iyo Puntland baa labadooda dastuur haysta, Somalilandna way tagtay. Marka horta xaqiiqadaasaa lagu laabtay. Marka armaa loo baahan yahay markaan dambana nidaamka lagu heshiinayo oo markii hore federaalka la moodayo oo hadda dhintay inay su'aalo kala dhashaan. Waana su'aalo waaweyn baa ka taalan Puntland ka taagan, oo waxaa taagan confederaal bianaadna maba ka baxnaa sida Soomaaliya, maxaan samaynaa? Ereygaa quustu ma wanaagsana oo lama quusan, laakiin dibu dood cusub baa reer Puntland ka guuxaysa. Intaa waxaa ku soo kordhay iyadoo adduunkiina Soomaalida uu ka daalay, faragelintuna ay badan tahay. Waana meeshaan jeclaan lahaa bal angalkaas adduunku 26 sano ka bacdi oo baritaarayey oo wax ku dayey oo waxba la isku dayey, maxaa dhinacaasna fatigue intaa ka jiraa muxuu yahay? Laakiin su-aasha muhimka ah waxa weeye, kumeelgaarkii baa maanta lagu laabtay ee kumeelgaarka ah in laga farabuuxsado weeye, laga soo bilaabo.
Arrintii 4.5-ka oo markii hore layslahaa maanta ha laga gudbo, berri ha loogu noqdo, hadday tahay arrintii caasimadda oo layslahaa maaragtay berri maqaamkeeda ha laga doodo, hadday tahay arrimihii waaweynaa in dib loogu noqdo, oo taas ayaan qabaa inay runtii tahay. Waa mahadsantihin.
Muuqaalkaasi oo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirkii hore arrimaha gudaha maamulkaas Cabdi Faarax Siciid Juxa, dooda ku saabsan in kumeel gaar dalka lagu celiyana sida dhinacyada qaar ay qabaan waxa ay ka timid dhinaca Puntland ayaa la leeyahay, waana dooda hadda uu ka dhawaajiyey wasiirkii hore arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidanka booliiska qeybta gobolka Mudug ee Puntland waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen gaari ciidan, waa gaari ka soo gudbay dhinaca Galmudug oo lagu siday tuute 250 xaba ah oo ay ku sheegeen in loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada ee ku sugan gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Waa sida lagu sheego warbixin lagu daabacay taliska booliiska ee Puntland qeybta gobolka Mudug. Arrintaas ayaa sidoo kale lagu sheegay inay tahay qodob muujinaya in loogu talagalay qalabkaas in lagu qalabay ciidanka. Ma jirin faahfaahintaasi dhaafsiisan, laakiin waxay sii daba dhigeen waxaan ku guda jirnaa baaritaan ku saabsan arrintan, taasoo muujinaysa in go'aankaas ay soo saareen. Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ee labada daraf, dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Waxaana sidoo kale iminka soo baxaya doodu inay u muuqato in Gaalkacyo ay la circiraysa awood, taasoo loo arkay isbahaysiga darafyada iyo sidoo kale doodaha miiska saaran inay aada u xoogeyn maanta. Inkastoo xaalka guud uu degan yahay, haddana hub urursigu waa halkiisa. Dhinaca Galmudugna waxaa ka socota soo dhaweynta Liban Shuluq iyo markaasi dabaaldegyo. Dhinaca Puntlandna waxaa ka socda hub urursiya diyaargarow. Shacabkuna waa keebla yuurar, walaac ayay muujinayaan haddii lagu dul dagaalamo maxaa imaan kara ah. Xogtu waxay sheegaysaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku sugan dalka Imaaraadka Carabta inuu bixiyo amar ku saabsan in halkaasi xabadda laga bilaabo, taasoo muujinaysa filashada la qaba hadda. Almuhiim, dib aan ka faahfaahi doonaa. Isbahaysiga mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa laba garab u kala jabay kadib warqadda ay soo saareen ee ku saabsaneed in kumeelgaarnimada lagu celiyo Soomaaliya sanadka 2026 la dhiso golahaas si loo cadaadiyo dowladda Soomaaliya. Xubno ku jira mucaaradka ayaa ka hor yimid, weliba doodaasi si xooggan u duray, taasoo la dhihi karo way ku kala aragti duwan yihiin. Isbahaysiga mucaaradka oo muddooyinkii daba dhisaya dood siyaasadeed oo culus kuna saabsan muddaxileedka dowladda iyo khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale baahida loo qaba heshiis qaran oo lagu gaaro hanaan doorasho la isku raacsanya. Hase yeeshee warqadii furneed oo golahan ay u direen ee dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka AUSSOM iyo taageerayaasha caalamiga ah ayaa doodaasi u weeciyey jiho aanay markaasi mucaaradku filayn iskuna raacsanayn. Warqadan oo lagu soo jeediyey in la sameeyo gole kumeel gaar ah oo loo dhan yahay, kaasoo maamulaya geedi socodka dastuurka, doorashooyinka ilaa laga soo dhisayo hay'ado qaran oo sharciyad markaasi lagu wada qanacsan yahay. Halkii soo jeedintaasi cadaadis ka saari lahayd Madaxweyne Xasanna iyo dowladdiisa, waxay dhalisay caro iyo shaki iyo kala qaybsanaan ka dhex unkantay mucaaradka laftirkiisa, taasoo qaarkood ay ku tilmaameen inaysan warqadaasi waxba ka ogeyn. Mucaaradku wuxuu haystaa xilligan qodobo uu markaasi si xooggan ugu difaaci karo mowqifkiisa, waxaase weli taagan khilaaf ku saabsan muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, wax ka beddelka dastuurka, geediga doorashada, sharciyadda dowladnimada iyo sidoo kale qaabka ay u dhacayaan codbixinta soo socotay doorashada. Dabcan laysku waafaqsan yahay doorasho toosa. Golaha Mustaqbalka wuxuu adkeeyey isbedeladaas inaan markaasi hal dhinac lagu go'aami karin, isla markaana loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu. Hase yeeshee soo jeedinta ah gole kumeel gaar ah ayaa si weyn u gilgishay gudaha dalka.
Waxaana xoog batay doodihii kale ku saabsanaa doorashada, aan idhahdo waxaa daciifay doodihii kale ku saabsanaa doorashada, waxaana markaasi falcelin lama filaan ay ka timid dooda ku saabsan golo kumeel gaar. Dad badan ayaa u fahmay in mucaaradku ay doonayaan in meesha laga saaro hay'adaha dowladnimada hadda jira, laguna bedelo golo aan markaasi la dooran. Inkastoo warqaddu aanay si cad u sheegin in la kala dirayo hay'adaha dowladda, haddana dooda ku saabsan kumeel gaar Soomaaliya way ka timid. Xilligaa Cabdulaahi Yuusuf ayaa ugu dambaysay, xilligii Sheekh Shariifna waa laga saaray, xilliga Xasanna waxaa bilowday federaalka 2012-kii. Ergeyga kumeelgaarka ah ayaana Soomaaliya kule xusuus, aba erayada kumeelgaarka ayaa Soomaaliya kule xusuus. Dalka markaasi wuxuu muddo dheer ku jiray dowlado kumeel gaar ah, shirar dibadeed, nidaamyo awood qaybsi oo aan markaasi ku iman cod dadweyne. Soomaaliya waxayse si rasmiya uga baxday marxaladaas sanadkii 2012 oo loo guuray federaal. Sidaasi daraaddeed, soo celinta fikradda mucaaradku ay markaasi qabaan ee golo kumeel gaar ah waxay dad badan ku abuurtay cabsi in dib loogu noqonayo nidaamkii dalkan markaasi looga soo gudbay, taasoo mucaaradku ay ku ridda qalad, sida la sheegay, istaraatiiji ah, iyo sidoo kale ay ka abuurantay culays, sida warbixinta ee baraha bulshada ee warbaahinta laga dheeha karaba aan markaasi la qaadan karin, taasoo ka dhigan suurtagalnimada isbeddel marka la eego dhici kara. Waxaana sidoo kale jira natiijooyinka laga diiwaan geli karo dooda kumeel gaarka. Iyadoo taasi ay jirto, xubnaha ka falceliya ka soo saara warbixinada waxaa ku jira wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culusa oo dhammaantood ku dhawaaqay inaysan shaqo ku lahayn arrintaasina waxba ka ogeyn. Guux weyn ayaa ka dhashay qoraalada xubnaha ee ka tirsan Haybad Qaran ay soo saareen oo isbahaysigaas mucaaradka ku jira, kuwaas oo markaasi kala ah golaha markaasi Haybad Qaran iyo Xaqsoor. Xubnaha wasiirkii hore amniga Ducaale iyo guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabid ayaana si qayaxan uga hor yimid go'aankaas, kuna tilmaamay inuusan ahayn go'aan Soomaaliyeed, middan ay ugu jirto dadka Soomaaliyeed, sidaasi daraaddeed aan la aqbali karin fariin caynkaas. Arrintaasi weli doodeedu way taagan tahay, dadka Soomaalina way isweydiinayaan. Dhinaca kale aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa ka dega saaka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo xogtu sheegayso in qorshaha halkaas safarkiisa uu yahay inuu ka qayb galo kalfadhiga 49aad ee caadiga ah ee golaha fulinta Midowda Africa. Kalfadhigan ayaana diiradda markaasi lagu saaraya nabadda, amniga gobolka, dib u habeynta hay'adaha dowladda ee Africa, xoojinta isdhexgalka dhaqaale ee dalalka Africa. Wasiirka ayaana si diiran loogu soo dhaweeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, taasoo ka turjumaysa ee markaasi qorshaha dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa kulankan markaasi ku soo bandhigi doonta ee muddaynteeda ku aadan xoojinta, sida la sheegay, amniga Afrika iyo maaraynta arrimaha badda, adkeynta xasiloonida gobolka. Inta uu kulankan socdana, wasiir Dhaay wuxuu la kulmi doonaa dhiggiisa dalalka kale ee halkaasi ku sugan. Dooda ku saabsan arrimaha AUSSOM ayaana miiska saaran, iyadoo lagu wado sidoo kale inay ka furmaan magaalada Kampala shirar kaloo ku saabsan ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee qodobo looga hadlayo oo ay ka wada qaybgeli doonaan taliyaal ciidan, wasiiro iyo sidoo kale arrimo ku saabsan ee marka la eego madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliyana dhinaca kale waxa uu doonayaa inuu ku wajaho dood ku saabsan in la iibgeeyo narrative-ka ku saabsan arrimahaas. Taas ayaana qodob isha lagu hayo marka la eego doodaha miiska saaran, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale isbedelada dhacay, iyadoo ay jiraan xogo sheegaya in tallaabooyinkaasi ay dowladdu ay doonayso inay ku muujiso aragtideeda muhiimka ah ku saabsan waxqabadka xukuumadda iyo sidoo kale istaraatiijiyad. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, muuqaalo kale ayaa jira, dib aanan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhowaada.